Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, kusoo dhowaa mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Tan iyo markii uu dib u soo laabtay Donald Trump, dhammaan warbaahinta Maraykanka waxay si joogta uga hadlaysaa in ciidanka Maraykanka uu isu diyaarinayo inuu weeraro Iiraan. Sida ay sheegtay The New York Times, la taliyayaasha Trump iyo kooxdiisa waxay u gudbiyeen qorshe faahfaahsan oo sharaxaya waxa ciidanka Maraykanka ay samayn doonaan haddii ay weeraraan Iiraan iyo bartilmaameedyada ay duqayn doonaan. Laakiin su-aasha hadda Maraykanka la iska weydiinayo waa maxay sababta uu Maraykanku ilaa hadda u weerari la'yahay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, xataa markii Trump uu dib uga soo laabtay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha? Runtii waxay u muuqataa in si cad in Trump markii uu dhammeeyey safarkiisa uu si toosa dagaal ugu qaadi doono Iiraan. Haddaba maxay ciidanka Maraykanka ilaa hadda u dhaqaaqi laayihiin oo ilaa dhinacaasi Iiraan ay ugu jahaysan laayihiin? Sababtu waa hal arrin oo keliya, waana wax lagu tilmaamay qurbaan. Waa maxay qurbaanka uu Trump u bixiyey madaxweynaha waddankaasi Jaynaha, kaasoo uu ku rajawan yahay inuu kusoo afjaro dagaalka waddankaasi Iiraan? Qurbaankaasi waxa uu yahay ama Maraykanka waxa uu ku bedeshay in Iiraan uu duqeeyo islamarkaana Chineska uu wax kaleenta siiyo, waxa uu ku bedeshay waa arrinta aan ku falanqayn doona barnaamijkeena. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta. Toos aan u galla mowduuca. Waxyaabaha cusub ee maanta la hadal hayo waxay noqon karaan kuwaad markii ugu horreysay maqlayso, gaar ahaan marka laga hadlayo qurbaanka. Waxaan ku bilaabaynaa muuqaal qosol leh oo warbaahinta Jaynaha waxay ogaatay in turjubaanka madaxweynaha Jaynaha uu doonayay inuu ka soo muuqdo telefishinka, laakiin uusan awoodin, sababtaa madaxweynaha Jaynaha waa nin dheer, halka turjubaanka uu yahay nin gaaban. Markaa ninku waxa uu isku dayey inuu muuqdo, laakiin waa uu ku guuldaraystay. Arrinta kale inta ayadana qosolka leh ee saxaafadda inta badan ay soo gudbinin, daha gadaashiisana ka dhacaysay, waxaa ka mid ah Trump waxa uu ag fadhiyey madaxweynaha Jaynaha. Markaasi ayuu madaxweynaha ka tegay ajendihiisii warqadda ay ku qorayd si uu khudbadda u jeediyo. Trump ayaa is yiri, "Anigu waxaan ahay nin caqli badan." Markaasi ayuu furay ajandihii madaxweynaha Jaynaha si uu u arkaa waxa ku qoran, laakiin waxba ma uusan fahmin, sababtaa dhammaan waxyaabaha ku qornaa warqadda uu madaxweynaha ka tegay waxay ku qornayd luqadda Jaynaha. Markaas ayuuna dib isaga xiray. Haddaba sheekadaani maxay tahay? Sheekadu waxay tahay in Trump intii uu safarka ku jiray uu ahaa mid jaha wareersan. Waxaan shalay kuu sheegay live-ka dhowr qodob oo muhiim ah. Trump wuxuu ku rajo weynaa in Iiraan ay isdhiibto ka hor booqashadiisa Jaynaha, islamarkaana ay safarka Jaynaha uu fariin adag u noqon doono Jaynayska, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii aysan ishagaajinin in ay noqon doonaan bartilmaameedka xiga ee Maraykanka uu tallaabo ka qaadi karo. Laakiin waxa dhacay ayaa ahaa in Iiraan aysan saxiixin heshiis nabadeed, ayna isdhiibin, islamarkaana aysan wax tanaasula samaynin. Sidaa daraaddeed booqashadii Trump ee Jaynaha waxay isu beddeshay sidii codsi gargaar oo ku saabsan arrinta Iiraan oo kale iyo sidii looga caawin lahaa. Meeshuu boolxooftada ka rajaynayay waxay noqotay inuu asaga caawinaad weydiisto dhinacaasi Jaynaha. Safarkii wuu dhammaaday iyadoo aan wax heshiisa lagu dhawaaqin. Warbaahinta Maraykanka aad ayay arrintaani oola yaaban tahay. Sidee ayuu madaxweynaha Maraykanka booqashada waddankaasi Jaynaha usoo dhammaystiri karaa iyadoon wax heshiisa lagu dhawaaqin? Laakiin yaabka ugu weyn waxa uu dhacay markii Trump uu fuulay diyaaradda kadib safarka. Saxafiyiinta ayaa waxa ay weydiiyeen, haddii Shiinaha uu weeraro Taiwan, Maraykanku ma difaaci doonaa? Runtii su-aashaani mar walba waa la weydiiyaa madaxda Maraykanka marka ay kasoo laabtaan Jaynaha, si loo ogaado in Jaynaha saameyn uu ku yeeshay iyo in kale. Laakiin jawaabta Trump waxay ahayd mid aan caadi ahayn. Markii ugu horreysay madaxweynaha Maraykanka ayaa yidhi, "Waan arki doonaa," isagoo diiday inuu bixiyo jawaab cad ama qayaxan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Shiinaha laga yaabo inuu sidaasi sameeyo markuu asaga xilka ka dego, laakiin inta uu madaxweynaha yahay aysan samayn doonin. Taasi waxay ka dhigan tahay inuusan si cad ballanqaad ugu muujinin in uu Taiwan difaaci doono. Warbaahinta Maraykanka waxay hadallada Trump u fasiratay laba siyaasadood ama laba siyaabood. Kow, in Trump uu si ula kaca uu mugdi u gelinaya mowqifkiisa si uu Shiinaha ugu hayo xaalad hubanti la'aana ama shaki ah. Labo, inuu doonayo inuu noqdo mid dabacsan, sababtaa tani waa qaabkiisa siyaasadeed, ma bixiyo ballanqaadyo adag.
Laakiin Trump ma uusan aamusinin. Wuxuu markii dambeynta ka soo muuqday telefishinka lagu magacaabo Fox News, isagoo sheegay in Taiwan ay 100 mayl oo keliya u jirta Jaynaha, halka Maraykanka uu aada uga fog yahay, isagoo si dadban u muujiyey in arrinta aysan si toosa u khusaynin waddankaasi Maraykanka. Kadib wuxuu dalbaday in dhammaan shirkadaha sameeya waxaa loo yaqaana chipsiga elektroniga ee Taiwan ay u guuraan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Sababtu waxaa weeyaan in Maraykanka uu dakhli helo. Qofkii aan ogeyn, Taiwan waa dalka ugu muhiimsan adduunka ee sameeya microchipsiga waxa la yidhahda iyo chipsiyada casriga ee ku jira ku dhowaad dhammaan qalabka tiknolojiyada. Xitaa Jaynaha naftigiisa waxa uu ku dhibtoonayay inuu gaaray heerkaasi tiknolojiyadeed. Trump waxa uu sheegay in Taiwan ay xadday warshada chipsiga Maraykanka, waana eedeyn culus oo marmarsiyo u noqon karta in Trump uu garabkooda ka baxo dhinacaas iyo jasiiradda Taiwan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay canshuuro adag ayaa la saari doonaa oo ka badan kuwii markii hore haddii aysan warshadaasi u soo celinin dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan weli go'aan ka gaarin heshiis hubka ah ee Taiwan, islamarkaana dhammaan xulashooyinkiisa ay furan yihiin. Halkaasi ayaana farqiga weyn u dhexeeya isaga iyo Joe Biden, kaasoo si cad u sheegay in Maraykanku uu difaaci doono Taiwan haddii Chineska ay soo weeraraan. Hadallada madaxweyne Trump kadib, Taiwan waxay soo saartay bayaan ay ku sheegtay in ay awood u leedahay inay isdifaacdo, islamarkaana ay sii wadi doonto wada shaqaynta Washington ee ku saabsan heshiisyada hubka. Tani waxay ka dhigan tahay in Taiwan ay dareentay in Trump laga yaabo inuu keligeed ka tago, sidii qurbaan loogu bedelanayo iskaashiga Jaynaha ee Iiraan ay u noqon lahayd waddankaasi ama jasiiradda Taiwan. Khatar kale oo weyn ayaa jirta. Warbixin sirdoonka Maraykanka ayaa sheegaysa in Jaynaha uu diyaar u noqon doono inuu weeraro Taiwan sanadka 2027-da. La taliyo hore ee amniga qaranka Maraykanka, Jake Sullivan ninka la yiraahdo, ayaa sheegay in warbixintu aysan ka dhignayn in Jaynaha uu si dhaba u weerari doono Taiwan 2027-da, balse ay ka dhigan tahay inuu markaasi heli doono awood ciidan oo buuxda oo uu ku samayn karo weerar. Sidaa daraaddeed, sanad ka hor inta aysan Jaynuhu gaarin awood buuxda oo weerar, Trump wuxuu si dadban u sheegay in Maraykanka laga yaabo inuusan difaaci doonin Taiwan. Taasi ma u ekaanaysaa qurbaan loo bixinaya Iiraan? Laakiin dib u dhaca dagaalka ayaa furaya su'aalo badan marka la eego xulashooyinka horyaala Trump. New York Times waxay sheegaysaa in ay jiraan qorshayaal ciidamada khaaska ee Maraykanka lagu dejinayo gudaha Iiraan si ay ula wareegaan jasiiradda Khark. Waxaa sidoo kale jira qorshe lagu go'doominayo dekedda Iiraan muddo 2 bilood ah. Qorshe kale waa duqeymo culus oo soconaya 2 toddobaad iyo qorshe lagu qabsanayo xarumaha nukliyeerka sida Asfahaan oo kale si loo qaato uraniumka halkaasi yaala ee bacrimisan heer gaarsiisan 60%. Laakiin run ahaantii, haddii Maraykanka qorshe dhaba uu fulinayo, si sahlan looguma sii daayeen warbaahinta iyo saxaafadda. Waxaa iigu macquulsan waa duqaymo cirka ah oo xooggan, halka hadalka ku saabsan duulaan ballaaran oo dhulka uu weli adag yahay in la rumaysto. Trump laftiisa wuxuu sheegay inuu jeclaan lahay in dagaalka uusan istaagin, islamarkaana uu doonayo inuu sii socdo. Ma booloxoofta ayay ka tahay mise waa ka dhab? Aniga waxaan isleeyahay booloxoofta ayay ka tahay iyo yaan lagaa dareemin inaad jabtay. Laakiin Wall Street Journal waxay diiradda saartay arrin kale oo aad u khatar badan, in dalalka Khaliijka ay bilaabeen, sida wararku sheegayaan, inay si qarsooda uga qayb qaataan weerar ka dhana Iiraan. Wararku waxay sheegayaan Sacuudi Carabiya inay garaacday bartilmaameed la xiriira Iiraan iyo Xashdi Shacbiga waddankaasi Ciraaq, in Imaaraadku ay weerareen gudaha Iiraan, halkaasna weeraro ay ka fulinayeen, inkastoo aysan si rasmi ah u shaacinin. Wargeysku waxa uu sheegay in tani ay ka dhigan tahay xayiraadii hore in ay burbureen. Dalalka Khaliijka waxay marka hore isku dayeen inay ka fogaadaan dagaal ay la galaan Iiraan, laakiin hadda waxay weerar siyaasadeed ama falcelin firfircoon ay ka qaadanayaan sidii Iiraan ay falcelin uga samayn lahaayeen, taasoo micnaheeda ay tahay haddii nala garaaco ama nala soo duqeeyo, annagana gudaha Iiraan ayaan duqaynaynaa. Tani waa isbeddel aad u khatar badan. Haddii dagaalku uu dib u qarxo, waxaa suuragal in Khaliijka uu si toosa uga qayb qaato markan, lagana yaabo xataa si rasmi ah. Khaliijkuna wuxuu isu diyaarinayaa xaalad aad u xun. Sidaa daraaddeed, Imaaraadka Carabta wuxuu dhisayaa dhuun shidaal oo cusub oo gebi ahaanba ka gudbaysa marinka Hormus, laguna magacaabo Galbeedka Bari, si shidaalka loogu qaado meesha lagu magacaabo Habshan loona geeyo Fujayra, taasoo u saamaxaysa inuu dhoofiyo ku dhowaad 3 milyan oo fuusta ama barmiil maalintii, xataa haddii uu Hormus xiran yahay.
Tani waxay muujinaysaa in dhammaan dhinacyada isu diyaarinayaan suuragalnimada dagaal weyn oo ka qarxa Khaliijka. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa inay si fudud aan idinkugu sharaxay mowduuca. Waxaan arki doonaa waxa dhaca iyo dagaalka Khaliijka uu dib ugu laaban doonay in kale. Wax shaki ah kuma jira in dalalka Khaliijka isu diyaarinayaan suuragalnimada in Trump uu bixiyo amar lagu weeraraya Iiraan, halka Israa'iil ay sheegtay inay si buuxda diyaar u tahay oo ay kaliya sugayso go'aanka Maraykanka. Maanta waxaa soo baxay ilaa shan shuruudood oo Maraykanka ay ku xireen aragtida ugu dambeysay ee Iiraan ay dhiibatay ama ay ka dhiibatay qodobadii 14-ka qodob ahaa ee Maraykanka hore ay usoo dhigeen. Dhammaan qodobadaani marka aad fiiriso, waxay ka dhigan yihiin in dagaal muhurta arrinta ay noqon doonto oo aan la isku waaraynin, ama xabad joojinta ka jirta dhinacaas iyo gobolka Bariga Dhexe aysan wax badan sii jiri karin. Qodobadaasi, sida ay qoraysay wargeyska la yiraahdo Wall Street Journal iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee dhinacaasi Iiraan ee Faris la yiraahdo, waxay leedahay shuruudaha ay Maraykanka soo gudbiyeen ee la xiriirka la leh arrimaha faylka macdanta uraniumka iyo hubka nuclearka waddankaasi Iiraan waxaa ugu muhiimsan shantaani shuruudood. Kow, Maraykanka waxa ay diideen in ay wax magdhowa siiyaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan, maadaama Iiraan hore ay u dalbatay in magdhow laga siiya burburkii iyo dagaaladii ee burburkii kasoo gaaray dagaalkii lagu soo qaaday 28-dii bishii Febraayo ilaa haddana socda. Qodobka labaad ee Maraykanka ay soo gudbiyeen waxaa weeyaan in Iiraan ay iska soo dhiibto macdanta uraniumka ee 450-kii kilogram gaarsiisan, islamarkaana ay farta ka saarta waddankaasi Maraykanka. Sidoo kale, qodobka saddexaad waxa uu sheegayaa oo Maraykanka ay soo bandhigeen in Iiraan ay joojiso dhammaan ficiladeeda xiriirka la leh warshadaheeda bacriminta uraniumka, marka laga reeba hal mid, midaasoo weli aan magaceeda la sheegin laakiin la isku afgaran doono. Arrinta afaraad waxaa weeyaan oo Maraykanka ay sheegeen inaysan ogolaan doonin dhammaan xoolaha ka xayiran waddankaasi Iiraan ee yaalla qaar ka mida bangiyada caalamka in aan loo fasixi doonin. Ugu dambeyn, Maraykanka waxa uu ogolaaday dagaalada ka jira dhammaan dhinacyada oo dhan oo Lubnaan ay ku jirto inuu joojin doono, laakiinse marka hore inta loo baahan yahay in wadahadal la galo, taasoo wadahadalka uu qayb ka noqonayo in wax walba ay hoos u dhacaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka bartiisa Truth Socialka maanta waxa uu soo dhigay doon dagaal oo laga leeyahay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, islamarkaana uu ka dulbabanayo calanka waddankaasi Iiraan. Waxa uuna kor oga qoray "Deganaantii ka horreysay dagaalka". Isaga oo la hadlayay kanaalka la yidhaahda PFM ee waddankaasi Faransiiska laga leeyahay, waxa uu leeyahay: "Iiraan waxay maraysaa xilli adag, haddii aysan heshiis qaadaninna ayada dhan khariidada ayaan ka tirtiri doonaa," ayuu ku bootiyey madaxweyne Trump. Adii aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.